Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha 11aad 23, 2015-ka. Waxaan la joognaa Shaadiya Ismaaciil Xasan oo 8 jira oo carabku soo baxay, weynaaday, bararay xanuun awgii. Aan xaaladeeda hore usoo bandhignay. Waxaana la taagan hooyadeed Saara Jaamac Cabdilaahi. Dad badan ayaa soo caawiyey. Meel wacan ayay imika u maraysaa, alxamdulilah, ilahay mahadi. Waxaa lagu fikerayaa in loo qaado cisbitaal dibadda ah. Waxaanu soo gaarsiinay maanta oo aanu taariikhda xusnay ah lacag dhan $1327 oo ay laba hablood ka soo ururiyeen. Dad ma garanaya inay labadooda soo ururiyeen iyo inay dad kale kasoo qaadan, lakin waxaan xasuustaa labada hablood. Waxaan ka xasuustaa Aasiya Faduul ayaan ka xasuustaa iyo inan kale oo aan magaceeda hadda liqsanahay. Balse lacagtu waxa weeye lacagta ku suntan labada hablood ay aanu mid magaceeda xusnay, waana 1327. Waxaanu guddoonsiinaynaa hooyadan ayaanu guddoonsiinaynaa lacagta. Hadda waxa weeye waa 1330. Kow, labo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Halkaas waa 1000. 1000 baad ka tirinaysaa. Kow, labo, 330, 330 halkaa ka tiri.
Waan kaa haya, waan kaa guddoomay.
Haye.
Waan kaa guddoomay.
Intee?
$1330 ayaan kaa guddoomay. Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo dadkii noo soo dhiibay ee noo soo lacagtaa noo soo huray. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay wax khayr qaba iyagana ugu bedelo halkii ay kasoo saareen, Ilaahay wax roon u geliyo. Jasaa Allah khayr.
Waxay isweydiinayaan dadku, Sahra, halkaad wax marinaysaa?
Wallaahi si wacan, insha Allah. Iminka rajo weyn baanu qabnaa. Ilaahay waxaa laga yaabaa in iminka Ilaahay hadduu ka dhigo inanta dhakhtar loo qalqalay oo iminka way u maqan yihiin warqadihii waxaa loo diray baasaboorradii Malaysia loo diray. Marka warkii un baa la sugaya, insha Allah lagu qaaday, insha Allah.
Waa Malaysia, insha Allah, biidn illahi alkariim, oo laga warsugayo. Loo diray qof baa halkaa loo diray si uu usoo saaro fiisihii iyo tegitaankii iyo cisbitaalkii in laga qaban karo xaaladeeda wax. Insha Allah waraaqii caafimaadkana waa la qaaday in halkan aan waxba lagaga qaban karin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in meesha la geeyo wax lagaga qabto caafimaadka. Ilaahay baa haya, Ilaahayna meel kasta waa joogaa. Intaas ayaynu ku gabagabeynaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan dadkii ka qayb galay ee u kacay ilmahan yar ee Shaadiya, waxaan leenahay Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxaa muuqaalada dubaya saaxiibkay Diiriye Jaamac Cabdi, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Tan iyo intaynu ku kulmi doono inantan yar oo caafimaadda, waxaan idin leenahay dhammaantaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.